Mas-uuliyiinta ugu sarsareysay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa kulan ballaadhan oo isxog waraysiya la yeeshay haweenweynaha ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysay xisbiga mucaaradka Wadani iyo haweenweyne aad u tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay, islamarkaasina khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo haweenweynihii goobtaasi ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Idinka fadhiyaa mar haddii aynu halkan haweenweynihii aynu la joogno labadaa degmo, inaa xisbiga isgarab taagtaan oo madaxdiina isgarab taagtaan oo hiilyahooba aa u hurtaan oo aa degmooyinka aad timaadaan oo aad aynu kala qaadanno warka halka wax marayaan. In qof aan waxba inoo haynin ama cid jeebadiisa uun ku xisaabtamaya, anu waxaan leeyahay maaragtay inaynu dabagallaa waa inagu xaaraan.
Maanta dee laba madaxweyne kala dooranaynaa. Xisbiga saddexaad isagoo awooddiisu ma cusla, laba nin baynu kala dooranaynaa, waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Koley nin kastaba taariikhdiisa waa la garanayaa, qof kastoo halkan fadhiya oo qof weyni uu garanayaa dee taariikhdu lahaa. Cabdiraxmaanna waa la yaqaanaa muddadii uu joogay baasha. Dee waxaan leenahay barbarka ka baxa waa bakayla qaleen. Dee waxaan kula dardaarmaya idinkoo qadiyadaha hareeraha iyo dhibaatooyinka badan ee idin hor yaalla eegaya inaad idintiinan iyo inta kale naga maqanba gaadhisaan in reerkii uu guuray dhinaca uu ka soo guuray dhinacii uu hore ahaan jiray.
Maanta waxaynu doonaynaa, innagoo degmadeenna weliba ka hadlayna, waxaynu doonaynaa wixii naga lumay. Waad ogeydeen dhallinyaradeenna xaaladii lagu sugay, waad ogeydeen Axmed Dhagax wixii Kulmiya soo mariyey. Waxaynu doonaynaa farteenna iyo kaadhkeenna aynu haysanno inaynu kaga gudubno xaaladihii horeynu soo marnay, inaynu ku dooranno madaxweyne bilaa turxaana, inaynu ku dooranno madaxweyne Somaliland oo dhan isku wadi kara, oo aynaan ku raacin qabiil iyo aynaan ku raacin ficil iyo maskaxdeennoo dee ina yaaciso inu nidhaahno halkaa aynu raacno.
Waxaynu nahay deegaamada ugu dayacan baynu nahay, hadday nadaafad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, deegaamada ugu liita baynu nahay. Maxaa codkeenna inoo gooyey? Dadkaynu ballanta la gallay maye.
Labadaa sano ee Kulmiya meesha haystay, wixii ka soo baxay, wixii horumarin la samaynayey, ama caafimaad ha noqoto ama wadda ha noqoto ama biyo ha noqoto, waxaa la yaalla wax ka soo gaadhay.
Oo keliya taa halkan isugumaynaan imanaynu kamaa la gelayaa Kulmiyaa sidana kuwa waxaynu ka sheekayno. Waxaynu isugu nimid inaynu diyaar noqono, inaynu iswacyigelino, inuu qof walba halkuu ka geli lahaa hawshiisa iyo shaqadiisa aynu isu sheegno caawa.
Halkan anugu waxaan ahaa guddoomiye Inji. Maalintii guddoomiye Inji waxa uu Kulmiya ka qaaday 3000 oo cod madashaan anugu markaa joogay. Waa taynu waalaynaynu lahayn kun haddaanu hayn Kulmiyaynu nahay. Maanta ma nihin, waynu isfahanay. Sowmaanad garanin wax alliyaalo wuxuu inoo qabtay ma jiro. Riyaalaa dhaamo biyahaanu cabbayni.
Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.